Meesha aan idiin sheegana ma aqaano, habeenkii la ganacsadaa. Ganacsadan ilaa habeenkii 4 saac, 4 saac bar, 5 saac ma qaar waa gaarayaan. Laakiin beddelkeeda subaxdii ka jeeban tahay oo arki maysa ganacsi subaxdii 12-kii furan mise 1 saac furan markiis. Inteeda badan waxaa la furaa 3 saac ka dambeeya ilaa Indiya iyo xilli habeen waa kana. Magaaladan mana buuq yara yaa mana dad yara. Habeenkiina waa ugu sii daran tahaba, habeenkiina waa ugu sii daran tahay. Meelo laga dhex baxa ma lahanba, isku raran caadi waa. Xaafadaheedan ku ogaa isku rarantee, laamiyadeeda isku raran meeshan. Aad bay iga yaabinaysaa walaa marka qaar. Meeshan caannimada wax badan ay ka goysaa isleeda. Waayo boorarka dhan waxaa arkaysaa actors waxaysiinaya arkaysaa. Hadda waxaa ii muuqdaa Amitabh Bachchan ii muuqda, gabadhii Katrina Kaif la waa ii muuqataa, atoore ka hore koonfura waa ii muuqdaa, ama qoladan Telugu la mise Tamilka. Wax badan ay runtii caannimada dadkan u geysaa oo adduunyadooda ah. Waa kaas population basas sugaayo waa dadka saa isleeyahay. Waxna ha sugaan, ha sugaan. Baskaan sugaayo raacani rabaa. Inta aan ka leexdo. Waxaa dad horteeda soo socdo, horteeda wax dad soo socda markaa aragto, alle ogaanay dadkan usan dad yarayn, maasha Allah. Suuqa Ameerpet iyo xilli habeena.
Your good name? Sorry.
It's okay.